Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa vlog aan hinab caadi ahayn. Waa vlogii ciidda. Waxa waaye ciidda way noo dhamaatay, laakiin waxyaaba yaryara aan duubay ayaan ka faa'iidinayaa. Subax hore markaa soo kacanay, waxaa waaye qolka jiifka ayaa iska uuminay, iska hagaajiyey intaa salaada aadin ka hor. Markaa guriga iska hagaajisid kadib salaadii la aadayaa. Kabacdi salaada markaan kasoo laabtay, quraac yar ayaa idinkaga faa'iideeyay asxaabteeda. Waa wax yaroo simple ah, mala wax iyo suqaar oo fudud, ka faa'iideysta.
Quraac aan inaba caadi ahayn, si fudud aan u sameeyey. Waxaa waaye suqaar aan dabka soo saaray iyo maraq digaag. Firiijkan kasoo bixiyay hilibka suqaarka ah, nus kiilo ahaa. Ka bacdi markuu biyaha dhala, haddana daboolka saareysaa, wax yar intuu ka yara guursanaya suge. Waa ujeedin biyo badan oo sii dhala, sababtoo firiijkan kasoo bixiyey. Kabacdi xawaaji isku jiro ayaan ku shubay oo hal qaado oo buuxdo, mix spices waaye kan. Si fiican ugu walaaqaysaa. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa sanjabiil iyo toon oo isku jirto, ginger garlic waaye kan. Waxaa kabsar caleen yar iyo toon oo caadi keligeeda u tuman oo diyaarsanay ahayd. Kanna waa huruud isagana. Hadda waxaan kusoo darsaday baradho, si fiicana isku dhexgelinaysaa. Baradhaan si yaryar soo jarjara waaye. Bacdeen waxaan kusoo darsaday qudaar, qudaarta oo ka kooban digir, karooto iyo waxaa waaye digirta miraheeda. Hadda waa ujeedin, daboolka dhab ku siinaysaa, waa isku yaro huurinaysaa. Markay yaro jilcaan, kor waxaa uga soo darsanaysaa wax yar oo carfis ah, waa barbarooniyaal kala duwan iyo basal. Kabacdi waa isdhex gelinaysaa, daboolkaa dhab ku siinaysaa, cusbadana ha ka hilmaamina. Kabacdi waxaa waaye diyaar waa asxaabteeda. Alaabtan waa ujeediin see u karta, way jilacday. Waxaa waaye suqaar. Kabacdi malawax yaraan kasoo tuuray, maasha Allah. Waa ujeedaan, welina waan wadaa malawax, mar badanaa soo geliyay, saas darteeda idan ma tusin. Waa kasaaya wax yaroo salarna geeska ayaan soo saartay, liin dhanaan waa salar iyo karooti, wax yaroo isku jirjiro. Geeskan waa suqaarkii, kana waa malawaxi. Maasha Allah, quraacdii intaas ayay nooga eg tahay. Kaale iska arag ay kusoo baxday, dhadhan macaan, basbaas yaraa u diyaarsanaysaa, lagama sheekeyn karo. Quraac qurux badan oo kaale iska aragoo nadiif ah waaye, soo tijaabiya idin leeyahay.
Neef ariyaa la qalay, qado oo sab ahaan ayaan sameysanay. Family ayaa isku imaanayay, maasha Allah. Saa ujeediinbo, waxaa la kariyay bariisi, hilib iyo cadasi, wax isku jirjiro, maasha Allah. Qado dhameystiran, aduu dad badan aan qado u karineynin. Marka saas darteeda waa kaasaa koraan kasoo duduubay asxaabteeda. Ani meesha kuma jirin, laakiin laba qof oo aan caawinayay oo family ka mid ah. Marka waa kaasa, waxaa la sameeyey bariis iyo hilib iyo basbaas iyo adigu khudaar iyo kaaliska aragan ku dhaca, cunto yaroo simple ah. Intaa hadda ujeedaan waa saliidan dabka saartay, waxaa kusoo daadinayaa waa basal, sidoo kale xawaajiyaal kala duwan, toon iyo kabsar iyo basbaas yar, kadib yaanyo, kabacdi shiishiid. Kadib waa isku jabinaysaa, yani waa isku jajabinaysaa. Cadasa kusoo daray ama misir saa u taqaaniinbo. Kabacdi waxaa waaye wax yaroo maraqa ku daray, waa isku shiilaysaa. Bari hilibkiina geeskan ayuu ku karayaa. Yaa digsi weyna meesha saaran. Marka asxaabteeda si TikTok ahaan ayaan u duubay video duuban, saas darteeda waxaa waa isku soo dhejiyey. Marka hore isma dhahin YouTube-ka uga faa'iideyn, laakiin gadaal aan isdhahay YouTube-kana iska geey. Markaa igu qaata videoga boobsiis waaye. Yaa waa ujeediin alaabtii yareyd, cadastii iyo wixii isku shishiilmayaan. Kabacdi waxaa laisku dari doonaa gadaal, hal mara gab la isku siinaya. Kana waxaa waaye hilibkii oo qudaartii wax lagu soo shiilaya, haddana saliid lagu shiilayaa. Kabacdi bariiskii ayaa inta ku karooyay, bariiska biyacada lagu soo kariyey. Kabacdi wax yar oo tortilla ayaa ka hoos la dhigay, bariiskii oo karsanaha korka looga soo daadiyey, hilibkii ayaa korka looga soo daadiyey, cadastii iyo wixii yaraa oo shiilshiilaynay digirtii ahayd ayaan korka uga soo daadinay. Kabacdi bariiska korka oo gab uga sii siinaysaa. Hadhowdi meeshaas waxaa kasoo bixi doono waxaan laga sheekeyn karin. Hadda waa kaasaa ukun yar iyo waxaa korka looga soo daadiyey digirtii yareed oo misirta ahayd ama cadastii. Kabacdi waxaa waaye waa kaasaa weelashiya meesha lasoo dhigay. Kaaliska aragaan ku dhac, cunto yar oo simple ah, uga faa'iiday familkaaga, caruurtaada. Yaa tan sabay ahayd qadadii ciidda waaye. Ani gacanteyda meeshaa kuma jirto, familkay ahayd wax karinayay.
Kaliya ani korkaa ka duduubanayay. Marka asxaabteeda igu qaata. Hadee waxaa waaye hergebaa igu dhacay maalmaha, waa iska caajisnaa, qadkana waa ka maqnaa. Hadda stiilna waa igu dambeeyaan, waa iska caajisana, iisoo duceeya insha Allah. Hilibkii qeybihii harana waxaa waaye waa la xarxareeyey, waa keedsanaysaa qeyb, qeybna waxaa waaye waxaa siinaysaa dariskaaga iyo dadka masaakiinta inta banaanka ugu geynaysaa intaa bac ku xirxirtid. Kabacdi waa kaasa, maasha Allah, meeshaasi kusoo dhamaanaysaa maalinkaaga oo qurux badan. Hadda waa kaasa, waxaa idin leeyahay qaybtaa intaasay ku eg tahay.
Gashanaysaa midka shiishiidan, kiila kiila uga soo qaadanaysaa, waa xirxiranaysaa. Mashiinta oo lagu cabirto miisaanka yaraa soo gadanaysaa, raqiis waaye. Kabacdi waa ku xirxiranaysaa, dhac fridge-ka ku aruursanaysaa. Hilibka digaaga waa kaasaa, hilibka geelana waa ka kan oo shiidan asagana waa kaasaa, maasha Allah. Mashiinta yarta aan isticmaalaa, asxaabta, markaan cabirayo. Kadib waa kaasa, kan waaye, $10 ka yaraa la gadaa mashiintan. Kadib waxaa waaye qiyaastaada inta kugu filan, tumin tumin, ruwac ruwaca u xiran kartaa. Dhac frinjeerka gelinaysaa, 3 isbuuc, 2 isbuuc ha kugu jiro. Maalin kasta hilib ma dooni kartid. Marka waa kaasa, asxaabteeda, hilibkaaga dhag waxyaraa kasoo qaadanaysaa marbo. Hilibka shiidan aadaa u jecelnahay, waxaa waaye waxaan ku isticmaalaa suugooyinka, marka saas darteedaan usoo badsadaa. Adiga intaas 3 isbuuc ay haynaysaa, fridge-ka gelinay.
Kuwa kalena waxaa waay fridge-ka qeybta koraa iska dhex saaray. Hadaa rabina caaga yarkaa soo qabsanaysaa, dhag waa ku guraysaa. Caaga yarka supermarketka lagu gadaa, asoo yaryaraa jiriya, isagoo mid waaweyn oo dharka lagu rito, yacni dharka caruurta. Marka waa kaasaa, hilibka dhagaa ku siinaysaa, waa ku guraysaa, fridge-ka gelinaysaa. Fridge-kaada hadduu weyn yahay, maasha Allah, wuu ku anfacayaa.
Waxaa idin kaga faa'iideynayaa cabitaan aninaba caadi ahayn aan ka sameeyey fruutadana ujeedaan. Waa beetroot, kana waxaa waaye cambe, mango, kana waxaa waaye cucumber, qajaar, waa tufaax, kana waxaa waaye cananaas. Sidoo kale kan waxaa weeye watermelon ama watermelon saa u taqaanidbo. Varieties of healthy fruits, yani fruityaal dhan midka heli karta. Okay, kuwaana inta idiin soo dhigay kaliya ma ahan, wixii aa heli kartid markaas oo fridge-ka kugu jiro ayaa isticmaalaysaan. Mashiinta isticmaalayna way ka duwan tahay mashiimanka kale, way yaro dhuuban tahay. Gees waxay ka bixinaysaa cabitaankii oo nadiif ah, geesna waxay ka saareysaa qeybtii oo yacni amiiri lahayd. Kabacdi waa kaasa, asxaabta, cabitaankii oo nadiif ah gees kasoo baxayo, maasha Allah. Mashiin yaroo qurux badan waaye, waxaa ka heleysaa online-ka. Haddii aa u baahantiin commentiga soo qora, idin soo dhigayaa meesha kasoo gatay. Asxaabteeda, cabitaanka cabitaan heer sare oo nafaqaysan, caruurta skinkooda, jirkooda dhisayo waaye, vitamins badan siinayo indhahooda, maasha Allah, wax kasta u fiican, uga faa'iideyn ku leeyahay. Markaa sameysidna caagada yaryar ugu shub qofkii yani fridge-ka u gelinaya ama qeybta hoose oo gelinaysa kuleelka ah. Kabacdi waxaa waaye qofkii rabo halkiisa buu la soo baxayaa, iskoolkay u qaadan karaan, meeshay rabaan ay u qaadan karaan. Uga faa'iideya caruurta, familka iyo nafsadaadaba. Xataa haddaa tahay qof oo diet ku jiro, cabitaankan okay, waa cabi kartaa, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Ka faa'iideysta oo hadduu ku qanciyo cabitaanka, videoga hala ii like gareeyo, hala share gareeyo. Aadaa u mahadsantiin daawashadiina quruxda badan. Intaan video on video isku kulmeen, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.